Naagtan 40 nin ayay guursatay, hal nin oo nool guriga dib ugama soo bixin. Booliiska waa ay ku wareereen meesha raggii 40-ka ahaa ay geysay naagtan. Maxay ku samayn jirtay ragga u yimaada naagtan? Qisadan cajiibka ah nala dhammayso ilaa dhammaadka, waxaana ogaan doontaa sirta naagtan ay ku samayn jirtay raggaas. Inta aanan qisada u gelin, halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka iyo qisaska cajiibka ah. Haddaad jeceshahay, waxaa joogtaa meeshaadii, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar, ama haddaa Facebook ama TikTok iga daawanaysid, sidoo kale follow dheh, muuqaalkaana share u dheh, maadaama qiso cajiib ay qisadan tahay. Waxaan hore usii bilaabanaynaa qisadeenna. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku salli. Qisadeenna maanta waxay kasoo bilaabanaysaa waddanka Norway. Taariikhda markay ahayd 1859-kii, haweeney lagu magacaabo Belle Gunness waa waqtiga ay dhalatay. Taariikhda marka la soo gaaray 1881-dii ayay haweeneydan u soo haajirtay dhinacaas iyo waddanka Maraykanka, khaasatan waxay timaaday gobolka loo yaqaano Illinois. Bella waxay guursatay nin lagu magacaabo Mads Sorensen. Sannado kadibna guurkooda gurigii ay degnaayeen ayaa gubtay, taas oo keentay in ay helaan lacag aad u fiican oo lacagta inshuransiga ama caymiska ah. Haddaba lacagtaas canshuurta ah ee Bella ay qaadatay waa lacagta sababi doonta taariikhdeenna soo socota oo dhan in ay ka bilaabmato. Yacni lacagtaas canshuurta ah ee kombaniga ama ee ka qaadatay dowladda, markii ay dhadhamisay Bella waxaa ku dhashay rabitaan aad iyo aad u xun, kaasoo ku sababi doona in ay geysato falal dhammaantiin aad la yaabi doontaan. Marka inta ay qisada socoto, lacagtan canshuuransiga si fiican u ogaada. Ka waran waqtiga aan taagannahay, ilaa hadda lama oga wax caddeyn ah, xitaa looma haya ama baaritaan sababta haweeneydan Bella uu gurigeeda uu u gubtay. Yacni sababta ka dambeysa gurigeeda in uu gubto lama garanayo. Dadka qaar ayaa ku doodaya sababta ee gurigan uu u gubtay in ay tahay in ay ayada ka dambeyso Bella, ayna rabtay in ay hesho yacni lacagtaas a idiinsoo sheegay ee inshuransiga ama caymiska ah in ay hesho. Dadka qaar waxay leeyihiin sababta uu gurigaas u gubtay waxa weeye yacni shaydaamo iyo cadow ayada ay leedahay ayaa guriga gubay. Haddaba marka ilaa hadda ma cadda sababta uu gurigeeda uu u gubtay, laakiin waxaa ognahay guriga marka uu gubtay in ay lacag fiican la siiyey. Kadib guriga marka uu gubtay, Bella iyo ninkeedii qabay ee Mads lagu magacaabayay waa ay ka guureen gobolkii ay degnaayeen, waxayna degeen gobol kale oo Maraykanka ah. Laakiin nasiib xumo, ninkeedii waqti yar kadib waa uu dhintay. Sababta dhimashadiisa lagu soo koobayna waxay ahayd in uu yacni in wadna istaag uu ku dhacay, ama yacni in wadnaha uu ka xanuunsaday, kadibna uu saas ku dhintay. Haddaba sidii hore si la mid ah, Bella mar labaad waxay gacanta ku dhigtay lacag kale oo tiro badan oo insurance ama caymis ah, maadaama ninkeeda uu geeriyooday, lacagtiisii caymiska ahayd ayay qaadatay. Dhimashada ninkeedii ma saameynin Bella, way iska faraxsaneyd, nolosheyda caadi ayay ahayd. Yacni in nin uu ka dhintay ama wax xun ay ku dhaceen maba laga malaynayninba. Nolosheeda ayay iska wadatay. Waxay degtay magaalo yar oo lagu magacaabo Laporte oo ku taala gobolka Indiana. Halkaasna waxay ka iibsatay beer aad u weyn, halkaas ayayna ku nooleed. Intaas kadib Bella waxay bilowday dhaqan cajiib ah. Waxay u tagtay wargeysyadii ku yaalay magaalooyinka ama dee Maraykanka ku yaalay. Haddaba waxay u geysatay xayeysiin. Xayeysiinta waxaa u malaysaan yacni in qalab iyo yacni ganacsi in ay tahay. Ma aha, ayada ayaa isxayeysiinayso, waxayna ka dalbanaysaa ragga yacni ku nool Maraykanka in ay ayada tahay maamo lasoo furay oo Norwejian ah oo wanaagsan oo doonaysa nin guursada. Cajiib, waxay rabtaa Bella nin guursada in ay hesho. Soo marka siday u hesho, waxay bilowday inay u tagto wargeysyada ama newspaperska inay u sheegto inay nin rabto. Sidoo kale waxay ku sheegtay xayeysiinta dhexdeeda in ay ka tahay dhab, sidoo kale ay u baahan tahay nin raga oo yacni xoolo heesta, sidoo kale xoolo badan save garaystay.
Cajiib, lacag badan nin save garaystay oo bangiga ama waqtigaas meelihii lacag la dhigan jiray u taalo ayay shuruud uga dhigtay ninka ay yacni ay guursanayso. Marka sidaas ayay ka dalbatay raggii. Haddaba rag aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay fariintii ama xayeysiintii Bella, waxayna ka kala imaadeen meelo ka kala duwan ama gobollo kala duwan ee Maraykanka. Ayada ayayna la kulmeen. Sidoo kale waxay u keeneen lacagtii ay rabtay. Haddaba Bella waxay kala doorataa ragga siday u kala lacag badan yihiin. Sidoo kale waxay ku xirtaa sharciyo ama rules ayada ay leedahay ee ninka guursanayo in ay ku kala doorato. Sharciga koowaad wuxuu ahaa ninka raba inuu guursado horta waxaa qasab ah in gobol kale uu ka imaado ama magaalo kale waa inuu ka imaada. Magaalada ayada ay ku nooshahay ma aha, gobolka ayada ee ku nooshahay ma aha, waa inuu gobol kale ka imaada. Sidoo kale waa inuu noqdaa nin da ah, yacni waa nin weyn waa inuu noqdaa. Sidoo kale midda saddexaad ee ragga ku kala dooran jirta waxa weeye in uu ninkan yahay nin qaxoonti ah oo yacni dad aad u yar ay ka joogaan Maraykanka ama qoyskiisa. Sidoo kale nin tii hore aan idiin soo sheegay, nin xoole iyo lacag haysto. Haddaba marka ay intaas ka soo doorato ragga, waxay samayn jirtay ninka in ay siiso kalsooni aad u tiro badan. Haddaba kalsooni aad u tiro badan marka uu qaato ninka, waxay samayn jirtay in ay disho, waxayna u isticmaali jirtay badanaa sun in ay siiso oo sharaab ahaan ay u cabsiiso. Mararka qaarna waxay ku dili jirtay dubbe ayay madaxa uga yacni uga dhufan jirtay si uu u dhinto. Haddaba waxaa u joogay haweeneydan Beelo lagu magacaabo laba qof oo shaqaale ah oo ayada u shaqeeya, kuwaas oo la qabta yacni ninka marka ay disho in uu la soo aasay jirki, yacni jirka ninkaas meel lagu soo aaso, kadibna sidaas loo qariyo. Laakiin badanaa waxay ku aasi jirtay ragga marka ay disho beerteyda weyn. Sida idiin soo sheegay, beer weyn ayay iibsatay, soo marka meeshaas ayay ku aasi jirtay. Hadda marka waxaa fahamteen inaynan Beella ahayn naag rabto nin xaas leh oo la dego, laakiin ay rabto lacag, ragga lacagta leh oo qoysas badan aynan ka joogin, sidoo kale qaxoontiga ah, sidoo kale gobollo kale ka yimi, haddana da'da ah ayay ka dooran jirtay. Marka ay disho marka qofka ama ninka, waxay sameynaysaa lacagtiisii uu save garaystay ayay dhaxlaysaa. Sidoo kale hadduu ku jiray insurance ama caymis, lacag aad u tiro badan ayay halkaas ka helaysaa. Haddaba booliska markay u imaadaan oo ay ku dhahaan yacni ninkii aad isguursateen waa la waayey, xaguu ka dhacay? Waxay ugu jawaabi jirtay ninkaas waa isdagaalnay, kadibna guriga ayuu ka baxay, waa uu tagay. Qof kasta marka waa uu aamini jiray, xitaa ciidanka iyo dowladda iyo dadka magaalada ku noolaa way aamini jireen, maadaama naagtan ay lahayd yacni weji dhinaca sharfad ee yacni sharaf bulshada ay ku dhex lahayd, sidaas ayaa loo aamini jiray. Haddaba kasoo bilaaw 1900 ilaa 1906dii, Bella waxay dishay rag aad u tiro badan ayay yacni qaabkan ama wadadan ay ku dishay. Waxaa la sheegaa Bella in ay dishay ku dhowaad ilaa 32 qof. Dadka qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 40 nin ayay noocaas ku dishay. Sidoo kale raggaas jirkoodii waxay ku kala aastay meelo kala duwan oo beerteeda ah. Mararka qaar waxay ku hoos aasi jirtay yacni geedaha waaweyn ayay ku hoos aasi jirtay. Haddaba sababta ugu weyn hore ayaa idinkugu soo sheegay waa lacag. Waxay rabtay dadkaas ay dishay raggaas lacagtooda inay qaadato. Sidoo kale waxay aad iyo aad ugu farxi jirtay in ay ragga disho ama ragga in ay layso, farxad aad u tiro badan ayay ku dareemi jirtay. Haddaba haweeneydan Bella lagu magacaabay oo raggii dhan baabiisay ee beerteeda ku nooleed, haweeneydan waxay lahayd ilmo, ilmo ayay dhashay. 1906dii mid ka mid ah gabdhaheeda oo lagu magacaabo Jenny Olsen ayaa waxay u sheegtay asxaabta ay iskuulka isla dhiganayeen in hooyadeed ay tahay dilaa, sidoo kale ragga marka ay disho ee ku aasto mid ka mid ah yacni meelaha beerta dhexdeeda. Haddaba Beelle markay ogaatay gabadheedii ayada ee dhashay inay warkaas u sheegtay ardaydii kale ee iskuulka, waxay samaysay gabadheedii naftirkeedii ayayba dishayba oo nafta ay dhaafsay. Kadibna waxay ku aastay isla beertii ayay ku aastay. Dadka markay u imaadeen oo la weydiiyey gabadhii xaggee ka baxdayna, waxay u sheegtay gabadhaas inay ayada ka carartay, in ay baxday. Haddaba nin lagu magacaabo magaciisa George Anderson Oo ka mid ahaa raggii soo raacay xayeysiiskii ee naagtan geysatay wargeysyada. Habeenkiisii koowaad uu haddaba haweeneydan Beella uu la kulmayay beerta dhexdeeda, haddaba ninkan waa uu hurday, wuxuuna soo kacay saq dhaxo. Wuxuu arkay naagtii Beelle ahayd oo yacni uu hadda soo guursaday oo dul taagan sariirtiisa, kadibna wadata bahal midi ah. Intaas kadib wuxuu bilaabay in ninkii uu guriga iskaga soo cararo oo George lagu magacaabayay. Kadibna wuxuu u sheegay booliiska, laakiin booliiska way aamini waayeen. Laakiin dadka deriska la ahaa naagtan lagu magacaabo Bella waxay sheegeen in ay ka shakiyeen. Sababta ugu weyn ee uga shakiyeen dadka deriskana waxay ahayd rag aad u tiro badan ayaa naagtan guursado oo u imaada, ama kuwa aanan guursaninoo dee ay la heshiiso ayaa u imaada, way soo booqdaan ama way u imaadaan. Soo marka qof ka soo noqda beertan dhexdeeda male, yacni beertan ay degan tahay habeenada Beello, nin hadduu galo dib ugama soo noqdo. Sidoo kale waxay arkeen dadka dariska ah in haweeneydan ay soo iibsato sanduuqyo waaweyn. Soo marka way ka shakiyeen, waxay dhaheen haweeneydan waxbaa qaldan. Haddaba markii lasoo gaaray sanadkii 1908-dii, khaasatan Abriil 28-deedii markay ahayd, ayaa beertii ay ku nooleed haweeneydan ayaa gubatay dhammaanteeda, yacni dab ayaa qabsaday. Kadib booliiska markay beerta imaadeen oo dabkii la demiyey ayay beertii baareen. Waxay ku arkeen beertii in ay yacni lacag iyo waxyaalo qaali ah inay beerta dhex yaalaan ama yacni barxadda beerta. Sidoo kale booliiska waxay heleen saddex qofood jirkooda oo meyd ah. Qof ka mid ah saddexdaas wuxuu xirnaa dharkii lagu yaqaanay haweeneydii Beelle ahayd. Dadka kale ama labada qof ee kale ee jirkooda beerta laga dhex helayna waxay ahaayeen dadkii u shaqayn jiray ama dadkii shaqaalaha u ahaa. Dhammaantoodna qoorta ayaa laga wada gooyey saddexda qofood. Baaritaan dheer ah booliiska ee beerta oo dhan ay ku sameeyeen waxay sheegeen in dad kale oo aad u tiro badan oo rag u badan laga soo helay jirkooda beerta dhexdeeda. Beertan dhexdeeda waxaa laga helay 109 xubnood oo ka kooban yacni rag, dumar, caruur, even xitaa yacni ey, bisad, yacni haraagoodii iyo xubnahoodii ayaa laga helay. Booliiska baaritaanka ay ku sameeyeen naagtan Bella ee la sheegay inay dishay 40 nin wax ku dhow ama 40 qof wax ka badan in ay dishay naagtan, baaritaanka ay ku sameeyeen yacni wax jawaab ah waa laga waayey. Sidoo kale waxaa baaritaanka qaar lagu sheegay yacni in naagtan ay dhuumatayba, qofka ay dharka u xirtayna inuu yahay qof u shaqayn jiray ayada, kadibna ee madaxii ka wada goysay ayadu, sidaas ee Maraykanka dhinaca kale ee ku gashay oo waqtigaa wixii ka dambeeyey 1908-dii ay nooleed. Wax war ahna waa laga waayay naagtaas. Qisadan cajiibka ah ayaa ka dhacday waddanka Maraykanka. Ilaa waqtigaa aad taagannahay baaritaan saxa oo dhammaystiran lama hayo oo ku saabsan naagtaas Beella meeshii ay ku dambeysay, laakiin keliya waxaa la helay beerteedii gubatay, ku dhowaad 32 nin oo ay dishay, dumar, caruur iyo bisada iyo eeyo ee meesha ay ku dhex dishay keliya ayaa la helay. Laakiin ayada baaritaano qaar way jiraan oo lagu sheegay inay ayada tahay xubnaheedii waxa dhintay, laakiin dad waxay qabaan dadka in ay ayada aynan ahayn oo ayadu ay dhuumatay. Haddaba qisadaas cajiibka ah ayaan maanta asxaabta idinla wadaagayay. Waa qiso ilaa hadda dadka shacabka Maraykanka ay isweydiiyaan, naagtii guursatay 40 nin dhammaantoodna aanan ka soo bixin guriga. Waxaa soo gaarnay dhammaadka qisadeenna. Soomaali ayaa hore u tiri, dembiilo weligiis ma qarsoomo. Qofka hadduu si kasta dembi u geysto, si kasta haddaa khiyaanoolow u tahay, mar kasta cadaaladda kama dhuumanaysid, ama yacni dembiga aa geysatay qabriga ayaa lagaaga jarayaa, ama ummadda way ku ogaan doontaa inaad dembiilo aad ahayd. Soo marka naagtaas aad arkaysaan ee intaasoo nina oo yacni ay wargeysyada iyo waxyaalahaas ay kusoo qiyaantay ee tiri marwo fiican ba ahay, kaalay yacni aan isguursanno, aakhirkii dhibaatada raggaas iyo meesha ay ka baxeen 40-ka nin dadka lagu qiyaaso waa la ogaaday. Beertii ay qodan jirtay iyo beertii ay ku lahayd meesha ayay ku aasi jirtay meydkooda. Soo marka qiso waxay ahayd cajiib ah oo lagu cibro qaato. Waxaana soo gaarnay gunaanadkii sheekada. Waa kaaga mahadnaqayaa sida yacni waa kaaga mahadnaqayaa yacni sida aad qisada iigula dhammaysato intaan aad igula soo.
Igula soo gaadheen. Waa xabeebe xitaa. Waa kaaga mahadnaqayaa sida aad qisadan igula soo daawatay oo intaan aad igula soo gaadhay. Mar labaad thank you ayaa ku leeyahay. Nagu soo biir, follow dheh Facebooka, YouTube-ka subscribe iga dheh. Sheekooyinka cajiibka ah iyo mid kuwo kale oo ka daran ayaa idiin soo wada, asxaabta, haddaan noolaano insha Allah oo mowdkuna daayo. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, nagu soo biira, sheekooyin kaloo cajiiba idiin soo gudbin doonaa. Channelkana subscribe dhaha. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo nolol baraare leh. Inta aan ka kulmeyno mar kale, waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye.